فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
Xalay casharku wuxuu inoo taagnaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo walaalihiis ku qariyey koobkii lagu miisayey raashinka, kii ugu yaraana ku hoos qariyey. Sababta uu ugu qariyeyna aynu ka soo warrannay. Markii la isweydaarsaday oo qoladii maxaanku dhaha ilmo Nebi Yacquub la yidhi ka warrama haddii koobkaa la ydinka helo maxaa tala ah, waxayna shareecadayadu siday ogoshahay baan raalli ku nahay. Ilaahayna wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini ilmelik. Nebiyullaahi Yuusuf haddii uu adeegsan lahaa qaanuunka waddanka u yaalla Masar, muu heleen walaalkii. Laakiin Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qaanuun kufri ah oo wadci ah oo gaala samaysatay muu dhaqangelinin, kii islaamkuu raacay. Wixii shareecada Ilaahay samaawiga ahayd ay xukuntay buu qaatay, waanu ka madax bannaanaa sida inoo muuqata qaanuunka dalka. Wuxuu markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku soo gunaanaday: narfacu darajaatin, darajooyin baan kor yeelaynaa, waan dallacsiinaynaa, man nashaa'u, ciddii aan doonno waan dallacsiinaynaa. Sida Ilaahayba Nebiyullaahi Yuusuf uu u dallacsiiyey ilaa addoonnimo ilaa iyo sayidnimo. Wa fowqa kulli dii cilmin, dii cilmin mid kastoo cilmi u saaxiiba korkiisa waxaa ahaaday uun caliim, mid cilmi badan. Uunka Ilaahay abuuray marka laga soo bilaabo ardayga maanta alifka bilaabaya iyo macallinkiisa u dhigaya, midba mid buu ka cilmi badan yahay basharka, midba mid buu ka aqoon badan yahay. Markay halkaa bini aadmigu ku intihoodaan, marka dambe Ilaahay tiisay tegaysaa oo axad walba axad ka cilmi badanunbaa ka sarreeya, ilaa marka dambe Ilaahay ay tagto, Ilaahay wax walba uu ka cilmi badan yahay. Marka makhluuqaadkaa laga wadaa way kala cilmi badan karaan, waana fadli Ilaahay bixiyada tabaaraka wa tacaala, liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya, si bini aadmigu ay isugu hoggaansamaan oo ay isu kaashadaan. Wa fowqa kulli dii cilmin, saaxibu cilmin kasta, dii waa saaxiib macnaha, dii cilmin, cilmi nin u saaxiiba oo dhan dhammaantiis dushiisa waxaa ahaaday caliimun, axad cilmi badan. Midba midunbaa ka cilmi badan, cilmiguna wax dhammaada ma ahan ilaa ka Ilaahay laga gaadho. Marka dambe arrinkii nimankii ilmo Nebi Yacquub markii koobkii soo dhacay ee weliba Banyaamiin uu ka soo dhacay, khajilaad iyo wejigabax ayaa ku soo hoyday. Nin walbaaba wuu madoobaaday, wax allaaliya waxay ku hadlaan bay garan waayeen, dabadeedna way iska habataceen. Markay arrintii ay ku caddaatay ee inankii laga helay Maxay ku jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen markay kala hadleen, in yasriq, kani hadduu tuug noqdo oo waxaday, faqad saraqa akhun lahu min qabl. Waa meelaha marka qur-aanka aan aqriya iigu khajilaad badan, ka'annamaa inaan ilmo Nebi Yacquub ahay oo waxay Nebi Yuusuf u geysteenna aan garanayno, ilaa iyo iminkana uurxumadii iyo aflagaadadii ay daba socdaan. Waxay yidhaahdeen hadduu kani tuug yahay, miday wada dhasheen oo tuug ahaabaa jiri jiray. Yuusuf bay u jeedaan, Yuusufna waa kan talinaya. Waxaan la yaabaa markaa Ilaahay dulqaadka iyo xilmiga uu ninkan siiyey, iyadoo uu garanayo halkay ku rideen ayay maantana isagoo aarsan kara oo saldanadii Masar oo dhani ay daba raxlaynayso baan weli afxumadii iyo uurxumadii nimankan ka hadhin. Waxay yidhaahdeen in yasriq haada, kani hadduu tuug yahay oo waxaday, faqad saraqa akhun lahu min qabl, miday walaal ahaan jireen baa tuug ahaayo, waxani waaba dhaxaltooyo. Tuugnimadani waa waxay soo jireen abtiyaaladood bay, walaalkiisna tuug buu ahaan jiray. Yuusuf bay markaa ka wadaan oo iskubaha ay yihiin Banyaamiinkan. Marka culimmada tafaasiirtu markay aayaddan jihaynayaan waxay yidhahdaan saddex macno midunbaa looga jeeday: inay nimankanu kala badbateen uuna wax allaaliya waxay ku qanciyaan ay boqorkii waayeen, dabadeedna ay ku been abuuranayaan Yuusuf oo ay leeyihiin mid horaa tuug ahaana walaalbay ahaayeen. Waxaanu leeyahay Imaam Shawkaani qowlkaasaan anigu rajaxayaa. Bacdulmufasiriinna waxay yidhaahdaan Nebiyullaahi Yuusuf isagoo ilmo yar ah oo ilaa iyo 8 jir 9 jir ah, awowgiis hooyo wuxuu ahaan jiray sanamta kuwa caabuda, waa awowgiis hooyo. Sanam aabbi awowgii lahaan jiray hooyo ayuu intuu ka qaaday ayuu burburiyo daadiyey. Marka sanamkaa uu soo qaaday iyo fasahaadkaa uu burburiyeyba iyagu tuugnimo ku cabirayaan. Bacdulmufasiruunna waxay leeyihiin halkay uga aanaynayaan tuuganimadu waxa weeye eeddadiis Rumo oo aabbihiis ay walaala yihiin Nebiyullaahi Yacquub oo ree maxaanku idhahdaa reer Isxaaq gabadhii ugu weynayd markaa ah. Caadana waxaa ahaan jirtay wixii aathaar Nebiyullaahi Isxaaq laga hayo, sida maalan maryuhu xidhanayey iyo suunkii uu dhexda ku xidhanayey, waxaa hayn jiray hadba qoyska ka ugu da'weyn, rag iyo dumarkuu doono ha noqdee. Gabadhana markaa waxay hayn jirtay Nebiyullaahi Yacquub walaashiisa, eddana waa Nebi Yuusuf, waxay hayn jirtay suunkii uu dhexda ku xidhan jiray Isxaaq ayay hayn jirto, hadba qofka ugu weyn reerka ayaa loo dhiibi jiray. Nebiyullaahi Yuusuf ayay soo korsatay isagoo yar, aabbihii u dhiibay uu ihi ha kula joogo. Markii uu waxoogaa roonaaday buu Nebiyullaahi Yacquub u tegay walaashiis, wuxuu yidhi walaalo waxaan rabaa wiilkii inaan kaa wareejiyo, mar hadduu dee nin u baahan waalid waa aabbo gacanta ku qabta maanta uu u baahan yahay. Eedadiina aad iyo aad bay u jeclayd Yuusuf. Marka way xeeladaysatay oo suunkii uu dhexda ku xidhan jiray Isxaaq oo iyadu markaa hayso ayay alaabtii Nebiyullaahi Yuusuf ku qarisay. Markaasaa waxay tidhi Yuusuf, ama waxay tidhi alaabbaa iga maqan, horta intaa idnaan iga tegin ha la isu kay baadho. Deedna alaabtii Nebi Yuusuf waxaa laga soo saaray suunkii Nebiyullaahi Isxaaq uu dhexda ku xidhanayay. Marka waxay tidhi walaalkay oo ninkani alaabtaydiibuu xaday, marka xaq waxaanu lehay sida shareecadeenu qorayso inaan haysto. Iyadaana meesha geliso, way ku xeeladaysanaysay baa la yidhaahdaa. Laakiin qowlka ugu dhow waxa weeye nimankii markay kala badbateen ay khajileen oo waxay ku jawaabaan ay waayeen, ayuunbay mar labaad haddana Nebiyullaahi Yuusuf ay ku miiseen ay yidhaahdeen isna tuug buu ahaan jiray. Yuusufna waa taagan yahay. Maxaad samayn lahayd kolkaa iyadoo ceel lagugu riday dalluun, inta maradii yaraydad xidhnayd lagaa saaray adigoo sabi oo carruur ah, ilaa malinkaa maanta aa nimanka ku daba socda ee aad galaamada u miistay, nimankaa lo'daydii caddayd laanka ugu duugay ee aan dukaamada lukiyo labalaba u siiyey, Een lacagta jeebka ugu guray lahoolihiyo caydha hadduunbaabay leebkiiyo warmaha ii lisanayaanibu. Nimanku sida fiican u galabaa ilaa hadda daba socdo, waxay leeyihiin Yuusufna tuug buu ahaa. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaatu wasalaam, khuluqu alambiyaa, dhaqanka ambiyada bal u fiirso. Yuusuf wax allaaliyo wax dareenay muu tusin nimankii. Fa asarahaa Yuusufu, Yuusuf qalbiguu ka hadlay, wuu siraystay. Fii nafsihi, isagaa isla shawray, naftiisuu u siraystay. Walam yubdihaa, umana muujinin, lahum iyaga. Dareenka ku dhacay Yuusuf muu muujin, wejigiisu isma bedelin, hadalna kuma odhan, laakiin si hoosa wuxuu isula hadlay. Qaala, wuxuu isla hadlay intuu hoos u hadlay, naftiisa uunuu la hadlay, ayaa wuxuu ku yidhi: antum sharun makaana, antum idinka sharun ka shar badan, makaanan min jihati makaan. Nebiyullaahi Yuusuf tuug ma ahayne, haddii aad tuugnimo ku aanayseenna waa ku been abuuranaysaane. Allaylehe nimankiinna aabbahood inankii yaraa ee gacanyaraha waa ka xaday ee dalluunta ku ridaa ka shar badan. Wallaahu aclamu bimaa tasifuun, waxaad sifaynaysaan ee sheegaysaanna Rabbi kama dahsoona, wuu og yahay inaanan anigu tuug ahayn, Ilaahay baa ii og. Intaa markii uu yidhi hoos buu u hadlay, laakiin asarahaa wuu siraystay, fii nafsihi, fii daatihi, naftiisu buu iskula hadlay. Wax allaaliya wax ahara iyo wax raada lagama arkin Nebi Yuusuf, xaliim, dulqaad badane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiiz, baryay markaa u baydheen, casiiz yahow, wasiir yahow, inna lahu, wiilkan horta shareecada iyadu way ku siinaysaa, laakiin waan ku baryaynaa, waxaan kugu baryaynaan ku leenahay, inna lahu, waxaa u sugnaaday wiilkan, aban, aabbuu haystaa, shaykhan, duqoobay, kabiiran, oo weynaaday, oday aad u weyn baa dhalay, kelidii baanu eegtaa inankaas. Fakhud, qaado, axadanaa makaana, annagaa ka xoog badan, annagaa waxaad rabto kuu qaban kara, annagaa hawsha ka soo bixi kara aad u baahan tahaye, af tobanka iyagaa kaad ka rabto kala bax, ku beddelo isaga. Fakhud axadanaa, midkayo qaado, makaanahu, beddelkiisii. Innaa annagu naraaka, waxaannu kugu aragnay, min almuxsiniina, inaad samaha aad badiso oo intaana ixsaankii hore tanna noogu dar oo noogu ixsaan samee. Qaala Yuusufu calayhi salaatu wasalaam, Yuusuf baa wuxuu yidhi: macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay, an na'khuda, inaan qaadanno, ilaa man axad mooyaane, wajadnaa, aanu hellay, mataacanaa, alaabtayadii, cindahu, agtiisa aan ka hellay. Kaa aan alaabtayada ka hellay moo ninkana inaan dulmino ma yeelayno, ma qaadanayno ruux kale. Innaa annagu haddaan axad aanaan alaabtayadii ka helin u beddelanno, la daalimuun, daalimiin baan noqonaynaa, dulmi baan ku dhacaynaa. Ruux aan dembiba geysan dembigii nin kale geystay ku beddel idinka yeeli maayo. Arrinkii markaa nagtuu xarfi. Falama stay'asuu, markii ay quusteen, istay'asa wuu quustay weeye, alya'su bay ka timi quusashada. Laa tay'asuu min rawxi illaah innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Falamaa goortii istay'asuu ay quusteen, minhu ay min Banyaamiina, markay Banyaamiin ka quusteen, ama minhu ay min Yuusufa, Yuusuf markay kala quusteen baryo iyo maxaanku dhaha catowba, khalasuu way soocmeen, khalasuu gaar bay u baxeen, najiyan xaal ay isla xashaashaqayaan. War bal bannaankaa inoo saara bay yidhaheen, tobankeennu aan wada hadalle eh. Annajwa waa wada hadalka gaar la isula hadlaa, najwaa la yidhaah. Maa yakuunu min najwa alaaatin ilaa huwa raabicuhum. Annajwa waa dadku markay shirka hoos u xidhaan, albaabada u xidhaan, war inasaara bay yidhaahdaan, aan shir gaara galle eh.
Falamaa goortii istay'asuu ay ka quusteen minhu Yuusuf, baryo ay kala quusteen, khalasuu way soocmeen oo gaar bay u baxeen, najiyan xaalay yihiin kuwii wada hadlaya oo xashaashaqaya. Arrinkiibaa la rogrogay, waa la hadlo. Qaala kabiiruhum, kii ugu da'weynaabaa yidhi, alam taclamuu, miyaydnaan ogayn, waa ogtihiine, anna abaakum aabbihiin qad akhada calaykum inuu idinka qaaday mawhiqan wacad min Allaahi, Ilaahay aa kula gasheen, wacad Ilaahay inaad aabba la gasheen sooma ogidin? Haah, ku darso oo wa min qablu hor wacdigan hortiina sowma alam taclamuu miyaydinaan ogayn maa shaygii faradtum aad ku gaboodfasheen fii Yuusufa. Tafriidku waa xadgudubka. Wa min qablu, haatan ka horna, alam taclamuu miyaydnaan ogayn, miyaa ilowdeen maa faradtum wixii aad ku gaboodfasheen fii Yuusufa Yuusuf? Haabay yidhaahdeen. Labadaa dhacdo darteed, gafkii aynu Yuusuf ka gallay aynu geysannay iyo wacadkii aynu Ilaahay kula gallay aabbaheen darteed, falan abraxa, anigu ka suuli maayo alarda, dhulkanaan iska joogayaa, xataa ya'dana lii abi, ilaa aabbahay uu ii idmuu yidhaa iska soo noqo, aw yaxkum allaahu lii, ama Ilaahay si uun arrinkayga u xukumo, halkan aan ku dhinto, ama ninkanun baan ku dul warwareegayaa casiiska ahoo aan kolba baryayaaye, Ilaahayba ha ii sakhiro, ha ii soo daaye, anigu muxaawalaad baan ku jirayaa, arrinkanaan soo dhiraan dhirinayaa ilaa xukumka Ilaahay si uun uu Ilaahay u rido. Wa huwa khayru lxaakimiin, wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiin, inta wax xukuntay isagaa ugu sito ugu khayr badane. Arrinkan anigu waan u hadhayaa, anaa idinku weyn, waanan soo dhiraan dhirin ilaa xukumka Ilaahayna waan ka dhursugayaa. Irjicuu ilaa abiikum, sagaalkiinna kalow noqda, aabbihiin ku noqda. Faquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, yaa abaana, aabbahayow, inna bnaka, inankaagii Banyaamiin, saraqa, wuu xaday. Wamaa shahidnaa, maanaan sii ogeynoo, wamaa shahidnaa, kama markhaati furayno, ilaa bimaa calimna, wixii aannu aragnay ogaanay unbaannu hadda markhaatigeeda kuu sheegaynaa. Arrintan aan ka markhaati furaynaana waa arrinna qabsatay oo aannu ognahay cilmigeeda. Wamaa shahidnaa, kama marag furayno, ilaa bimaa calimnaa, wixii aannu ogaanay unbaan kuu sheegaynaa. Wamaa kunnaa, haddaadna leedahay wacad baa ila gasheenna, waa runtaa, wacad waannu kula gallay, ha yeeshe eh wamaa kunnaa lilghaybi xaafidiin, annagu haybka Ilaahay ku laalan xifdigiisa maanaan oqoon. Haddaan moodayna inuu tuugyahay kaama kaxaysaneen, inankii isagaa farsamo xumo la yimi, taana annagu qadarka Ilaahay ee dahsoon maanaan ogeyn. Waa ficil isaga ka yimi, wax annaga gaboodfal iyo nuqsaan xaggayaga maanta loo tiirinaya ma laha. Weliba haddaanadna rumaysanayn, ileen taayadii horaa kugu taagane, was'al ilqarya, cid kaloon annaga ahayn dir oo was'al soo warso, alqaryata, Masar iyo magaaladii aan joognay, allatii qaryadaasoo kunnaa fiiha aan dhex joognay, cid u dir oo dadkii magaalada joogay Masar arrinta way ka wada warhayaane, cid kale u diro, bal ha soo beeqaaqaane. Waxa kalood weliba warsataa waalciira alatii aqbalna fiiha, niman ree Kancaan ah oo aannu wada safarnay oo aannu soo wada hadhuudhsannay baa beeshan inagu dhow deggan eh, kuwaana way ka warhayaan masalada ee iyana cid u diro. Ciirku waa safarka. Allatii aqbalna fiiha, cir iyo safarkii aannu meesha ku kulannay ee reer Kancaan ee aannu wada soconnayna, kuwaana cid u diro, soo weydii siday wax u dhaceen. Wa innaa la saadiquun, annaguna run baan kuu sheegaynaa. Miyay qancinaysaa? Beentaada hore runtaada dambe ayay u daran tahay. Shalay bay qamiisaan googo'naynoo waxar lagu durgowracay dhiiggeedii ay hordhigeenoo yidhaaheen Yuusuf waxaa cunayey. Maantana Banyaamiinoo weligii waxadin bay leeyiin tuug buu ahaa, ilmihiisana wuu yaqaan waalidku. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, bal iska daaya, sawalat lakum anfusakum, waa eraygii Yuusuf ku yidhi, Sawalat way idiin qurxisay, lakum idinka, anfusukum naftiinnaa idiin qurxisay, amran waa arrin labaadoo naftiinnu idiin qurxisay. Fa sabrun jamiilun, fa sabrun sabir, jamiilun wanaagsan baa yambagii lii ii sugnaaday. Nin cataabaya miihi, nin Ilaah yaqaana baan ahay, qadarkana waan ku qanacsanahay. Inaan weliba intaa ijabiseen idiin cataabo laba jeer jabi maayo buu yidhi, waan sabrayaa. Casa allaah, Ilaah wuxuu xaqiiqo ku yahay, an ya'tiyanii bihim jamiican, in dhammaantoodba Ilaahay ii soo ururiyo, taana waan rajaynayaaba. Yuusuf iyo Banyaamiin iyo kan weyne idinka hadhayba in Ilaah soo ururiyana, taana waan rajaynayaa. Innahu Ilaahay huwa isagu alcaliimu alxakiim, cilmi badan, xakiimi oo yacni farsamo wacan weeye. Wuu ishayn waayey markaa Yacquub, wejigoodii buu eegi kari waayey, wuu ismelmelay, iskaga sii jeestay. Waa nimankii godobta ka galay, waana caruurtiisii. Watawallaa canhum, wuu iskaga sii jeestay xaggoodii. Wa qaala, intuu hoos u gunuunucay buu yidhi: yaa asafaa calaa Yuusufa, ahey ah, ahey ah Yuusufow, ahey ah buu yidhi. Alla murugo iyo tiiraanyo weynaa Yuusuf wixii iga gaadhay, oo nabarkii dambaa nabarkii hore damqay, oo wuu ilaabi lahaa Yuusufoo mudduu dee ka soo wareegtaye, haddana dhacdadan labaad baa mawjadii biyo socdaa biyo fadhiyo dhaqaajiyo, mawjadan hor le dharbaaxadan labaad baa tii hore xasuusisay. Markaasuu yidhi: yaa asafaa, caku iyo wey iyo tollaay, calaa Yuusufa, alla murugo weynaa Yuusuf arrinkiisa. Wabyadat, way caddaatay, caynaahu, labadiisii indhood caad baa fuulay. Sabab min alxusni, uurkutaallada iyo murugada iyo tiiraanyada ay badeen ayaa ka hadhi weyday. Fa huwa kadiim, haddana waa nin uurxumadii qarsanaya. Kadiim waa marka intay mashkeli kugu timaaddo haddana aad sheegi kari weydo ee ay kugu gadhoodho mashkiladdu. Yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi. Kadiimku waxa weeye qofku markuu intuu murugoodo haddana murugadu ay ku oodanto, aad iyo aad buu u tiiraanyooday, murugadiina waa cabiri kari la'yahay. Yuu u cawdaa, yuuse ka cawdaa? Cidduu u caban lahaa sowtan maaha dhibta wadda. Qaala wuxuu yidhi kolka, qaaluu, odaygii markuu sii jeestay uu tawaawacay oo murugadiisii xajisan kari waayey, dibna uu u xasuustay Yuusuf iyo wixii ka gaadhay, ayuu aada iyo aada u murugooday. Bal hadda fiiri, qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi baan ku dhaarannaye, tafta'u laa tafta'u, ka zuuli maysid, tadkuru Yuusufa, Yuusuf xasuustiisa weligaa kaa hadhi mayso. Yuusufowdunbaad haysaa. Yuusufka kuu nooli waa kee? Yuusufka kuu nooli waa kee? Ma Yuusuf baa nool? Markuu leeyahay casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiican, bay la yaaban yihiin. Yuusufkay ceelka ku rideen baa weli nool buu odaygu ku tawaawacaya. Waxay idhaahdeen tallaahi, qaaluu waxay idhahdeen: tallaahi baan ku dhaarannay, tafta'u laa tafta'u, ka hadhi maysid oo ka suuli maysid, tadkuru Yuusufa, Yuusuf hadalhayntiisa, xataa takuuna, ilaa aad noqoto, xaradan, dhulyaal. Xarad waxa weeye markay tawsta iyo ciilka iyo xanuunku inta isu kaa biirsadaan aada gogosha ka kici weyda baa xarad la yidhaahda. Heerkaad ku socoto murugadaa Yuusuf inay kugu biirto biirto aada xanuun aad la kici weydo, sariirta kala kici weyda ay ku gaadhsiiso ayaan kaaga baqanaynaa. Xataa takuuna, hadalhaynta Yuusuf dayn maysid, xataa takuuna, ilood ahaato, xaradan, dhulyaal, aw takuuna, amaba aada noqotoba, min alhaalikiina, kuwa halaagsamee dhinta. Inay murugada iyo uurkutaallada Yuusuf ay geerida kuu sababtaan ka baqanayna. Wuxuu yidhi: iga taga, ha igu wiirsanine. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Yacquub: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Innamaa ashkuu, Bathii wa xusnii ila Allah waa eraygii ay isticmaashay Sayidinaa Caaisha radia allahu tacaala canha markii lagu been abuurtay. Inamaa waxay iyadu tidhi fasabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Halkaasay ka soo qaadatay maalinta. Nebi Yacquub wuxuu yidhi innamaa ashkuu, waxaan u cabanayaa, bathii uurku taalladayda iyo ciilkayga waxaan u sheeganayaa, wa xusnii iyo murugadayda waxaan u sheeganayaa ila Allah. Idiin caban maayo ragow, Ilaahay baan u cabanayaa. Wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, waxaan garanayaa, waan idinka weynay, nebina waan ahay. Wa aclamu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaan ku garanayaa, maa laa taclamuun, waxa idinaan garanayn. In badan baan idinka ayni weynahay oo waxa idinaan idinku garanayn baan garanayaa. Yaa baniya, ubadkii aan dhalayow, idhabuu, dhaqaaqa, fataxasasuu, soo baadhbaadha, min Yuusufa, Yuusuf xaggiisa baadidoon ka gala, wa akhiihi, iyo walaalkiiba baadi doona. Walaa tay-asuu, ha quusannina, min rawxi illaahi, min raxmat illaah. Ilaahay lagama quusta naxariistiise, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanine. Ordaya oo iga duldhaqaaqo oo Yuusuf iyo arrimihii walaaladii baadidoon ka gala. Innahu sha'niya amare, xaalkiiyo arrinka haddaan idinka warramo ubadkaygiyow, laa yay-asu, ma quusto, min rawxi illaahi, naxariista Ilaah kama quusto, ila alqowmu alkaafiruun, qowm Ilaahay ka kufriyaa quustee ha quusanine, orday oo arrinta soo baadho oo iga duldhaqaaqa. Falamaa dakhaluu calayhi, waayahay bay yidhaahdeen. Safar saddexaad bay markaa diyaariyeen. Waqti baa markaa ka soo wareegay, miiradii labaadna way dhammaatay, hantidii ay haysteen iyo lacagtii ay haysteene kaashka ahaydna way gabaabsiday, abaartiina way daba dheeraatay, 7 sannadood ayay socotaa. Deedna lacagtii ay haysteenna in yaroo qadaadiicoo gimbaar ah ayaa ku hadhsanba, qadaadiic yaroo gimbaar ah ayaa ku hadhsanoo ninkii baayac mushtari ahee caadi aanu waxba ku iibin. In yaroo gimbaara bay qaateen, hanti kalama haystaan, way gabaabsiday, way isdaba dhaqaaqeen. Falamaa dakhaluu calayhi, markii ay Yuusuf haddana u tageen ay u galeen, ma weydiinayaan Banyaamiin, baahi baa wadda, waa la gaajoonaya. Waxaa lagala hadlayaa maxaa halkan la mariyaabaa laga hadlayaa. Abaar daba dheeraatay baa meesha taagan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuha alcasiizu, wasiir yahow, masanaa, waxaana taabtay annaga, wa ahlanaa, iyo xigaalkayagiiba, adduru, abaar iyo dhib baa na gaadhay. Dhib aan geed dabadii maanta nooguma laabno, waa taa aanu kugu soo eerannay maantana. Dhib baa annagiiyo ehelkayagii na gaadhay. Waji'naa, waxaanu wadanaan kuula nimi, bibidaacatin, lacag, musjaatin, aan fiicnayn. Dahab iyo fida wax lagu kala iibsan jire, markay bahashu burburto ee ay muddo dheer shaqayso ee ay nadal guurto ee ay jajaban tahay, cidima qaadan jirin. Bahal jajaban oo aan qiimo lahayn, rakhiis ah, musjaatin ay rakhiisatin, lacag aad iyo aad u qiimo yar oo aan wax lagu iibsan karin, nin indha isku qabad nooga qaata mooyaane nin kale aanu waxba nagaga iibinayna waanu wadanaa, annana abaar baana wadda. Fa awfi lana alkayl, ha noo eegin lacagtiiyo qiimo darrideedae, fa awfi lana alkayla, maantana miisaankiyo beegga noo dhammaystiro, ha naga nuqsaamin. Watasadaq calayna, hor Ilaahayna nagu geyso, nagu sadaqadayso. Ina Allaha Ilaah yajzi almutasadiqiin, dadka sadaqadaysta isagaa abaal mariya, annaga waxba abaal ha noo dhiganina, hor Ilaahay wax geyso. Wuu damqaday marka. Cidda loo baryayaana waa aabbihiis. Markaasuu ishayn kari waayey, markaasuu taajkii boqornimada iska qaaday oo niqaabkii iska rogay. Markaasuu nimankii wuxuu ku yidhi, qaala Yuusufu, Yuusuf baa wuxuu ku yidhi, hal calimtum maa facaltum biyuusufa? Ina ma garanaysaanoo ma xasuusataan maa facaltum biyuusufa, Yuusuf waxaa u geysateen ma xasuusataan? Wa akhiihi, walaalkii waxaa ku fasheen ma xasuusataan? Marna tuu ku sheegteen, marna aad garbinayseen, iska bahaysanayseen. Markuu wa akhiihi yidhi bay garteen ka hadlayaa inuu Yuusuf yahay. Id wakhti ma xasuusataan antum jaahiluuna, aqoon darra ay idiin geynaysay, in Ilaahay siduu doonaba yeelo uu yahu ninkuu doono rafcin karo, oo maanta kii aa ceelka ku rideen aa hoos joogtaan, arrintaa marna miyaa filanayseen buu yidhi. Hal calimtum, ina ma garanaysaan, maa facaltum waxaa ku fasheen biyuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii, id antum jaahiluun, maraad aqoon darraydeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen mar keliya intay dhabannada qabsadeen, a innaka ma adigan, a anta ma adigaa Yuusufu, Banyaamin garanaye, adig miyaa Yuusuf ah? Qaala ana Yuusufu, anigaa Yuusufa, wa haadaa akhii, kana waa walaalkay, qad manna allaahu calayna, Ilaahay baa galladna saaray. Innahu alleh man yattaqi, axadkii Ilaahay ka cabsada, wayasbir, ee dulqaad la yimaada, fa ina allaaha Ilaahay laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay ma lumiyo abaalka dadka samaha fala. Haddaan maalintii idinka aarsan lahaa heerkaa ma gaadheen, qalbiga haddaan wax ku haysan lahaana derajadaa ma gaadheen. Rabbi wuxuu iigu hiiliyey qalbigii saafiga ahaa iyo naxli la'aantii. Idinna Ilaahay wuxuu idiin hoosaysiiyey uurxumadii iyo naxligii iyo bahbahdii iyo qabyaaladii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii ayaa Ilaahay horumarka idinku diiday. Aniguna idinkama aarsanin, uurxumana idiinma qaadin. Maalintaad hortayda ka lahaydeen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, anigu ahaa ninka aflagaadaynaysa. Laa tahriiba calaykum alyowm, ha nixina, wax allaaliya wax canaana idiin geysan maayo, wax aarsiyana ha iga filanina. Qaala wuxuu yidhi markaa Yuusuf, laa tahriiba, canaani ma ahaanin calaykum alyowma, maanta idin canaanan maayo, waan liqay waxaad ii geysateen oo dhan. Yakfir allaahu lakum. Qaaluu mahaayi wa jazaakum allahu khayran. Qaaluu waxay yidhaahdeen intay khajileen, tallaahi baan ku dhaarannay, laqad aatharaka allaahu calayna, Ilaahay wuu naga kaa sarraysiiyey. Iithaarku waa doorashada. Laqad aatharaka allaahu calayna, Ilaahay waa naga kaa sarraysiiyey. Wain kunnaa, wainhu sha'niye, kunnaa waxaanu ahayn annaguna la khaati'iina, annana waan qaldanayn. Markaan walaalka iyo aabbahay noo dhalay aan ceel ku ridaynay, een ka kalena geeska ku feedhnay, inay caaqibadu sidaa noqonayso waanu garanaynay, waan gefnay bay ku yidhaahdeen. Markii ay gefkii qirteen, qaala wuxuu yidhi, laa tahriiba calaykum alyowm, maanta idin canaanan maayo, yakfir allaahu lakum, wixii xagga Ilaahay idinkaga xidhanna Allah idinka saamaaxo, wa huwa Ilaahay arxamu araaximiin, inta naxariisataba ugu naxariis badan yahay. Weliba Ilaahay baan idin baryayaa, Rabbi qufraan iyo dembi dhaaf ha idin siiya. Allahuma kfir lana warxamna.